Kula talinayaa hadal badani ma hadhin. Waxaan kugula talinayaa, suldaan, ha ka fogaanin xukuumadda, xukuumadda ha ka fogaanin, sababta oo mid la xidhay dee soo dayn kari mayso. Suldaan, waxa weeye sharafta ay ku xidhan tahay. Xukuumad lagama fogaado, mucaarid waxba looma dhega taago. Waxaan leeyahay, suldaan, xukuumadda garabso, xukuumadda xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa garabso, xukuumad ha ka fogaani. Intaasi waa iga talo.
Xafladda salaadiinta, cuqaasha, axsaabta qaranka, mucaarid iyo muxaafid baa anagu suldaan baanu nahay. Odhan mayna mid quraanu suldaan u nahay, muxaafid iyo mucaaridba suldaan baanu nahay. Suldaanka cusubna waxaanu leenahay, suldaan, saddex baan kaa dardaarayaa. Suldaan, waxaan kaa dardaarayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gareexo, labadaaba Ilaahay kaa kor yeelaan ku leeyahay, suldaan. Suldaanku kolka suldaanka la caleema saaro, suldaanku waa geed dabala. Suldaanku inuu cid gaara u sultanaado maaha. Suldaanku waa inuu dhex noqdo. Suldaanku waa inuu dadkiisa cadaalad ku hogaamiyo. Ilaahaya kaa dhiga suldaankii cadaalad ku hogaamiyo ummaddiisa, Ilaahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan maanta waxaad ku soo biirtay bahdii salaadiinta, waxaananu kugu caleema saaraynaa gobolkii gobollada Somaliland ayaanu maanta kugu caleema saaraynaa. Gobolka Gabiley waa gobolka gobollada Somaliland weeye, waa ka mamnuuc siyaasadii. Waxa weeyaan kaftankii hore intii hore haynagaga ekaado, salaadiintuna dadka dhexa u noqdaan si hadhow hadday wax dhacaana dadka iyagu kala qabtaan iyaana gees la safan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay salaadiinta mid baan leeyahayoo, salaadiin haddii aynu nahay, waxaa sax ah in innagu aynu dhex ahaanaa sax meesha dhaqankana in laga ilaaliyo siyaasaddaasa. Aad iyo aad bay ayaan uga xumahay anigu in halka dhaqanka lagu yoonyoontama ma fiicno. Xisbiyada qaranka aad baan u salaamayaa, xukuumadda qarankana aad baan u salaamayaa. Yoonyoontanka halkan in laga dhagaysto ama meelaha dhaqanka aynu ku calayma saarayno in xisbiyada iyo ma garanaysaa dee xukuumaddu ay ku murmaana xaaraan weeya. Waxaan leeyahay Allaha weyne waaxidihii ninkaa aynu calima saarray qaaliga ah, Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Taasoo ah salaadiinta ka soo baxda sariflayaasha ama qaybta ganacsatada. Waxa weeyaan waa Suldaan Abshir Xasan Cali, waxaa ka soo baxay Suldaan Ismaaciil. Marka waxa weeyaan sariflayaasha had iyo jeer waxaa ka soo baxa salaadiinta ugu qaalisan salaadiinta Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, qaar ka dambeeyaana way soo socotaa.
Isku faanay halkan waan soo gaabinayaae, xisbiyada qaranku in yar bay isku dhiibdhiibeen. Saaxiib halkan suldaanada faalleeyey ka soo baxay, suldaanada sariflayaasha, kollay intii horeynu aragnay waxay ahaayeen suldaanada kuwa ugu muuq dheer ama ugu horreeya. Ilaahay suldaankana haynooga dhiga Suldaan Abshir suldaanadii hore ku lamida.
Wararkiya laguma caleema saarin, akishana laguma caleema saarin, Somaliland baa lagu caleema saaray, Somaliland baa lagu caleema saaray.
In yar oo kooban aan ka sheegi doonnaa haddii Allah wadileedmo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintu inay gasho maaha siyaasad, inay ka sheekeeyaan ma aha. Mar haddii dhaqan la taagan yahay, dhaqanku wuxuu ku wanaagsan yahay sida sharafta leh iyo karaamada leh in caleemasaarkaasun laga sheekeeyo, nebigana lagu saliyo, wixii wanaagsan laga wada hadlun baa muhiimaddu tahay. Xusbiyaa laga sheekeeyey, dowlad baa laga sheekeeyey, looma baahno maanta. Waxaynu dardaarankiisa maanta soo jeedin doonnaa waa suldaanka. Suldaanka waxaanu leenahay, suldaan, saddexda xusbi qare suldaan baad u tahay. Suldaanka waxaanu leenahay, ummadda Somaliland suldaan baad u tahay kusmi. Suldaan, waxaan kugu dardaarayaa suldaankii jira ee joog kaa dhigo, suldaankii ummaddu iskugu mid noqoto Allah kaa dhigo, suldaankii Ilaahay idamkiisa. Horta maanta waa mawlidkii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Suldaankaasi maalin khayr qabta ayuu Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa kii maanta markaynu caleemasaarku sidaas aynu caleemasaarna, kii raxmaadku Ilaahay barya galbeedba uu ka shuban Ilaahay barnaamijda. Aamiin dhaha.
Waad ogtiin oo waanagii kasoo xisbiga ayaan darradu nagaga dhacday aan kasoo tagnay, laakiin meel kale oo bulshada laga caawin karo ayaanu nimi oo ah meel isbeddel laga samayn karo oo ah Waddani. Taasina waxa weeye markaa taa maanta codkeeda aan ku hadlay aanu ahay xogayaha warfaafinta waqtiga xaadirka ah. Waxaan leeyahay munaasabaddani waa munaasabad qaali ah.
Waa munaasabadda qureed ee anigu ma jecli inaan afkayga qabiil kaga hadlo, laakiin maanta munaasabadda la joogaa waa munaasabad dhaqan, waa meesha quree la ogol yahay in looga hadli karo magaca bulshaweynta iyo bahaweynta beesha Akisho oo taariikh dheer leh. Waan ku hambalyaynayaa doorashada ay doorteen, waxaanay mudnaanteeda ahayd inay dowladda qudheedu intan in ka badan ay u qiimeeyaan oo ay siiyaan mudnaanteeda, laakiin waxaanu hadda isku sii dhaafnay dariiqa 40 gaadhi oo xukuumaddu wadatay oo ololo u socda Boorama oo ay wataan madaxweyne ku-xigeenka hadda jira iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay ugu tegayeen olole Boorama, laakiin xafladdan inay sii joogsadaan oo ay mudnaanteeda siiyaan ayay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Dhibaato badan oo abaareed iyayna haysa. In badani waxay tidhahdaa waa cadaalad darrada iyo dhibaatooyinkayna haysta iyo khilaafka. Ilaahay abaarta haynaga soo koobo. Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dhul gacantiisa ayaa lagu badbaadaaye, Ilaahay haynaga soo qaboojiyo abaarta. Suldaanka maanta aan caleema saaraynana Ilaahay ha ka dhigo suldaan beeshiisa iyo beelaha kale ee Somalilandba ku hogaamiya khayr iyo wanaag.
Afka xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ajendayaashiisa horumarineed ayaa waxaa ka mid ah in delegation of authority, in la fududeeyo oo loo xil saaro shaqooyinka, la qayqaybiyo oo nin walba shaqo loo diro. Guddoomiyuhu waxa uu ku maqan yahay Boorama, xaflad ballaadhan oo halkaa kaga qaybgelaya, waa ka cudur daartay, laakiin kaalintiisii rag badan oo oday dhaqameedya leh oo hogaamiya leh ayaa inoo fadhiya. Waxaan u malaynayaa maanta xafladdani waxay ku suntan tahay waa xisbiga Kulmiye. Waan maqlayey xisbigii Waddani oo la magacdhabayo, laakiin ilama aha magacaasunbaa ka soo galay, laakiin xisbiga Kulmiye waa reerkii uu ku dhaadanayey ee tiifiyada ka daawateen in ay ku kulmeen odayaal halkaa ku kulmaya. Waxaan isleeyahay waa kaftan bay iga tahay xisbiga Kulmiye, Waddani, kaftan bay arrintaas iga tahay, laakiin waa dhab. Reerku uu yaqaanaa xisbiga Kulmiye wuxuu yahay. Reerku waa tashadeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan, xisbiyada ugu badan, xisbiga ugu muhiimsan ee ay diradda saarayaan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mar labaad Suldaan Abshir Xasan Cali.